Jawaabo. Horta su-aasha kowaad wuxuu yidhi Puntland ma dagaalanto, deegaankana ayadaa ka carartay. Horta Puntland inay dagaalanto, dagaalna ay gasho, inaad ermacaane waxaa abdo u ah maanta buuraha Galgala ee aad aragtay waa kuwa argagixisada kula dagaalamayo, godka ugu dhacaya, qoryahana ka fooranaya, soona afjaray sidii buurihii Torabora, ayagaan diyaarada wax bambeeye aan haysan markuu Afghanistan Maraykan ka cararay. Marka waxaanu oran karnaa Maraykan bay ka xoog badan tahayba, dadkeeda iyo dadnimadeeda iyo hadafkeedana taas weeye. Okay, waa Puntland. Haddaan si kale aan kuugu dhigo, qabiilka aad u dusaysid aan ka dhigana, dadku markay qabaalla ahaayeen deegaankooda iyo tuulooyinkooda in ayagu wax boobaan maahane, weligood lama boobin. Meesha dad kale oo magac nala sheeganaya maalin bay tuulo ka cararayeen ama maalin bay ceel ay ka cararayeen. Waaya, taa intaasaan oo gudbaya. Waxaa tiraahda waa lagu isticmaalo, maad isticmaashid oo Somaliland weligeed ma dhihin ma isticmaalin. Haa, Somaliland waa tirin adeermacni. Shalay Somaliland waxay isticmaalaysay shacabka Sool. Su-aaladana hore baan uga soo hadlay, waana Puntland mar walba Somaliland ay dharbaaxada ay sheegaysa ugu dhufanaysay ama ay u riixaysay. Maanta Somaliland dharbaaxada ayaa ku dhuftay. Maanta Ciro iyo maxay Muuse ka hadlayeen? Shacabka yagii ciidamada annagu tababarnay, kuwaanu hubka siinay ayaana khaa'imay oo dhinaca kale ka soo jeensaday. Maxay maanta Laascaanadu joog weyd haddii aad adigu aadan hayn raalli ka ahayn, adiguna aadan rabin waxa kan aadan rabin? Si kale haddaan u dhigo, inay taas caddayntaan kuu sheegayaade, isim baad gashay ama isimaad gashay. Garaadka kugu weyn Garaad Jaamac baa la yidhahda, ninka kugu qiimaha badana Cali Khaliif Galaydh baa la yidhahda. Saax Dheer bay ka carareen, waxaana cayrsanaya wiil Habar Yoonise oo Sacad Yoonise oo la yidhaahda Cari. YouTube-ka Somali Cable iyo TV-ga qaranka Somaliland baad ka helaysaa, isagoo hilibkii ku cunaya meesha, meeshana ka saaray. Waxaana lagu caleemo saaray toga Erego ee reer Mahad iyo Bahar Rasame ariga u daaqi jiray. Yaa cayrsanayey? Waxaa cayrsanayay wiil Bahar Rasame ah oo asaguna la oran jiray in hebelkaa dolaal. Alashaan maxay doonayeen markaas? Yay u shaqaynayeen kuwa garaadkooda iyo ra-iisul wasaarada baacsanayay? Hadafkood doona maxaa ahaye? Hadafkood doona waxay ahaayeen u dhimanayeen inay Somalilander yihiin, inay calanka Somaliland ku qanceen, inay dastuurka Somaliland ku qanacsan yihiin. Saasayna ula dagaalamayeen, garaadkooda iyo siyaasigoodana ay u tixgelin waayeen, una leeynayeen, una xasuuqayeen. Laakiin isin Puntland dhexda lagu dilay ma jirto inadeer. Waxaa jira suldaan si khaldan xabad ugu dhacday, umana horreyn qof si khalada u dhaca. Haddii laakiin taada aan kuu raaco oo taada aan kuu raaco oo aan kuu raaco, dee Puntland Gaalkacyo ninkaa ka soo jeeday, Gaalkacyana Puntland bay ka shaqaysaa, waana lagu guulaystay. Adigu hadafka u dagaalamaysa inadeer muxuu ahaa? Ma inaad Isaaq hoos joogtid bay ahayd? Taataasaan uga dan leeyahay. Isaaq ma caban haddaad leedahay ama Somaliland baa ka dhigaba inadeer, maanta waxay ku haysaa Puntland baa na jebiyey, ciidamadii dadka deegaankana laka hor keenay. Dadka deegaankana maanta tana waxay doonayaan inay lacag kugu soo sabaan, kuguna soo celiyaan, militarina aysan kuga soo aadin. Taataasaan uga jawaabaya inaad horta mal qabso. Waxaa fiican qofka hadalkiisu inuu qodobaysan yahay. Midna waxaan ka leeyahay reer Maakhir baan qabsanayaa oo xoog baan ku qabsanayaa. Waxaan maqla jiray islaan dhali weyday aleela ku waalatay. Reer Maakhir walaale dad la qabsada ma ahan, dadaad qabsan kadhina ma ahan, dadaad maamulkooda ku dirsan kadhina ma ahan.
Baastoolad ma soo ridi karaa.
War mood galniyo, dadaad mastoolad qabsan kadhina ma ahan, qabiil qabsan kara iyo reer Maakhir qabsan karina ma jiraan. Aayahooda iyo taladoodana ayaga ayaa u madax bannaan, waxay soo saaraana waanu arkaynaa. Marka waxaan ku leeyahay ina iga row, waad iska hadashoo kale, waan hadal gafa oo aan meel looga miidaandayin iyo cay iyo afxumo. Waa yahay, waxaa tiri wasiir baa la dilay. Inaad yes, ha, wasiir baa la dilay, ana qabiil baa loo dilay. Marka doodaaduma waxay noqonaysaa wasiir baa la dilay. Xamar ba haddeer wasiir lagu laayay, maxaa loo dilay? Wasiirkaagii Fagara Hargeysaa lagu dilay, maxaa loo dilay? Taliyihii ciidanka Somaliland xilliga ina Cigaal oo reerkaaga waxaa lagu dilay madaxtooyada, maxaa loo dilay? Nin inaad eernin dila, madaxweyneyaal baa la dila adeer macaan. Qof qof dila inaad eer macaane, adduunka big deal ma aha, wax kasta way dhacaan. Maraykan bay ka dhacdaa, ambaashtoorkii Ruushia isagoo qodbaynaya Turkiga lagu dilay. Taasina dood kuu noqon mayso in hadda isima usii geel lama doonayo. Waxaa soo qaaday Jamaal Faarax Aadan oo Allah u naxariistay, argagixis ay dishay. Halkaana kuugu qoray wala Jamaal Faarax Aadan hadduu yidhi wadooyin noo dhisa oo amniga noo qabta, wuu ku saxan yahay, ceebna ma aha.
Dowladda Puntlandna waxbay ka qabatay dadka leynaya way laysay, maxkamad bayna geysay, wayna toogatay. Doodooda inay tahay madhalaysna waxaan kuugu celinayaa alashaan waxaan la soo qaadan 120 qof baa Laascaanood lagu dilay. Weliba adigu inaad iska dishay baa lagu eeday. Adigu yaad u soo qabatay, yaad u xirtay, dembiga yaa geystay? Maya, kama jawaabi karin. Laakiin kan cabasho ah u gudbinayo dowladdiisa markiina uu ku dhintay au leeyahay waad ka gaabiseen ee dadka kan amnigooda ininkaa mas-uulka ka qabta. Wax badan baan laga qabtay argagixisadana Maraykan iyo Russia iyo Yurub wax ku laysaa. Simple that. Taasna taasaan uga jawaabaya. Waxaan usoo noqonayaa Ceerigaabo. Ceerigaabo, adigu haddaad dastuur haddaad ka hadlaysid, maamulka Khaatumaad sheegataa, dastuurka ayay kugu jirtaa. Waxaana tiri waa caasimadeydii. Maxaad u qabsan wed adigu? Ilaa adaaba yidhi waa caasimadii, adaana duulaan ku qaaday. Maxaad la soo carartay? Dagaal baad gashay, magacyaar harti ugu baxay, kaadi weyne iyo ilma badana iyo balaayaa loo baxshay aana garanayn. Iska daayona deegaano hor leh, Xagal ay ka mid tahay, Dib Qarax ay ka mid tahay, Galgala ay ka mid tahay, Ardaa ay ka mid tahay, Jidaliwa magaalo weyn ay ka mid tahayna waa miisgarayseen. Ayadoo maanta madaxweynaha Somalilandba uu gogol dhigay meesha la yidhahdo magaceeda, idaacaddana uu ka hadlay Jiidali oo gurigaagii. Haddaad marka adigu dastuur kuu shaqaynayo ama awood leedahay, 15 Oktoobar adigu ka waa caasimadeydii, oo adigii ciidamada ku siirnaaye, maxaa kugu dhacay? Maxaase deegaamadan kale gacantaada ka bixiyey? Dood kugu soo noqonaysa inaad meeshan keeti ma ahan. Hadalladaada inta kale tig tig baan saaray. Dood ma dhalaysa ayay ila ekayd oo iska afxumo iyo cay ah. Wixii afxumo iyo cayana kama jawaabayo. Waxaan u malaya ninkii hore ah hadalladiisii weydiiyey hiida ku gaarsiiyey. Ficil baad ku timid. Nin baa waxaa laga sheegay haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyda, ma af baad ku hawlbixin. Cid laad ka hanjabaysaa caligii ninkii loona jiray in aadan gorayo kale baan u arkaa. Marka inaad di hore isaysanay su-aalaha intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hadday su-aalo kale kuu hareenna, waxaan codsan lahaa inaad su-aalaha soo kookoobtaan.
Muudgal, muudgal.
Marka labada meeg laynoo qabanaya.
Ii Muud may meeg maahe, muudgal.
Maya, daqiiqado qofku haddii kale daqiiqado yuu si u dheeraan hadalku.
10 daqiiqa dhig waay ama 5 daqiiqo, 10.
Maya, shan afar daqiiqo.
Inaad yar 5 daqiiqa si hadday wax ka raacaysaan uga jawaabo.
Bal muudgal waay, bal muudgal.
5 daqiiqa, 5 daqiiqana u saar saan uga jawaabo.
Horta
Waayahay, sii dahye.
Bal lix ka dhig ama shan ka dhig, adigu dhegeyso waay. Bismillahi raxmaan. Horta Cumarow, eeg, inaad hadal lagu weydiiyey hadal kale hor dhigto adoon hadalkii ka jawaabin, haddana habaan kaga jawaabay tii kale halkaa tagtay. War waxaan ku yiri suldaan aad adigu leedahay qadiyadda Puntland ma u dishay? Maxaad qadiyadda Puntland ugaga habaysanaysaa nin Dhulbahantaaba ay dhibar jabiyo Somaliland oo Somaliland soo galay? Eeg, labada waxaan isu kaa dhinac dhigay. War qadiyadan Puntland iyo qadiyadda Somaliland qofka soo wata, waxaa tiri ba hadeer Fagare waxaa lagu dilay Hargeysa, taliyihii Cigaale beriga. Waa laba hadal oo aanan noolahay. Taliyahan Somaliland lagu togtay Hargeysana maqal, halkaasoo jooga dashal mar hadduu garanayo. Fagarena meel lagu togtay aanu ma arag. Waad leedahay bal eeg, waxaa rabtaa inaad tiraahdo wixii waan ka jawaabay hadalkaa tiri seefta banaanka, seefta banaankana anaa loo dilay, waa runtaa, laakiin taliyihii Daahir Riyaale xiligiisii, Cigaal xiligiisina waa la toogtay, madaxtooyada lagu toogtay, Fagarena Hargeysa lagu toogtay wasiiraha. Ma jawaab ba noqonaysa marka waxaas? Waa laba hadalaan jirin kadaabeeda beena. Taas jawaab lama yidhahdo, Cumar. Inaad hadalkii intaad soo magacaawdo saasaa tiri, saas waxaad tiri Ceerigaabo dasto, anuu halkan kama odhan Ceerigaabo Somaliland weeye, ma odhan. Mar kasta iyo goob kasta iyo xili kasta Ceerigaabo waa weerarayaa, dagaal baan diyaar ula ahay, ama ha laygaga adkaado ama aan ku adkaado, sidaan dagaalka uga bilaabay baan ugu jiraya, Cumarow, ta Ceerigaabo. Laakiin maxay ku maqan tahay? Awoodeedii xilligeeda waa u socdaa. Ilaahumays 20 sano, 30 sano, 50 sano ay ku qaadato, sababtoo ah afkaygan kama odhanayo, kamana tanaasulaya Ceerigaabo dadka ku nool baa ka aransaday oo Puntland dastuurka unbay ku qorantahay, laakiin dastuurka waxaa ka awood weyn reerka qabiilka ay degan. Waxay rabaan ma noqon karto. Dastuur qabiilka ka xoog weyn aniga ima dhisna. Jawaabna ma aha. Maxaad laba magaalo Oog iyo Guumays bay Somaliland waxay u socotay 8 sano usoo kala guuraysa, lama lahayn maxaa u tegi weyd. Alxamdulilah, wuxuu fadhiyay qadiyadda Somaliland isagoo wata Caynaba 9 sano macal baarlamaan halkaas xambaar ku watay. Waxaan kuu sheegaya in qadiyaddu Iyo bointiga meesha lagu dhegsanaadaa aakhirka guusha lagu dambeeyo. Laakiin halkan aad waxaad la timi Puntland, kamaadna jawaabintaa Puntland iyo dastuurka qabiilka ka xoog weyn. Halkan kamaad odhan, waa dib aad uga noqotay markaan su-aasha ku weydiiyey, maadaama wixii dastuurka kugu qornaa aad uga tanaasushay inaad qabiilka degan iyo dadka Somaliland soo wada ee hartiga ah ee Ceergaaba degan awgood aad u weerari weyday. Waa meesha aan kaa leeyahay awood baad u weydeeyey, dadkaa ma tixgelinin. Xaggan kalena aan kaaga dhigayaan ku lahaa suldaankaagaad qadiyad u dishay. Jamaal oo aan ku weydiiyey amni buu ka hadla meesha anuu markay 120 kala dilayay Somaliland inay leynaysay oo qadiyadda Somaliland dad ka soo horjeeda, dad kala leynayayna 120 kuwa Somaliland u shaqeynayay ba ahaayeen. Xitaa haddii nin lagu eedayo, majority dadka halkaa ku dhintay dadka Somaliland kuwaan anaaba dili lahaaba. Midhmidhkii ku jiray dheeraadka ahaa ee seeftu qaadatay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin qadiyadeeda nin ka soo horjeeday oo Somalilandara baa meesha ugu badnaa wixii lagu dilay. Waa meesha ay leeyihiin Dhulbahanta iyagaas leynayay, sababto waa marka qiil la weydiyo waxay odhanayaan dadkii annaga noo shaqaynayay baa la laayay, Cumarow. Laakiin ninka Jamaal la yidhahdaa suxufi buu ahaa madax bannaan. Amnigii uu maalintaa u dhinto ka hadlay baa maantana dhakhaatiirta loo leynayaa oo qabiiliyan la raba in loo heshiiyo, laakiin Puntland waxba ka qaban kari wey. Leelkase tusaale.